Siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kale gashay marxalad cusub oo xasaasi ah, iyadoo indhaha siyaasiyiinta iyo shacabkuba ay maanta si gaar ah ugu jeedaan magaalada Baydhabo, halkaasi oo la filayo inuu gaaro guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Safarkan oo si weyn loo hadalhayo ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ay marayso heer adag kadib isbedeladii waaweynaa ee ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in socdaalka Aadan Madoobe aanu ahayn booqasho caadi ah, balse uu xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed oo culus, xilli ay cirka isku sii shareerayso tartanka ku saabsan cidda hogaamin doonta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wax walba waxa ay isbedeleen 30-kii bishii Maarso, markaas oo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilka ka degay, maalmo uun kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Tallaabadaasi ayaa abuurtay jawi siyaasadeed oo cusub, iyadoo dowladda federaalka lagu eedeeyey inay si toosa gacanta ay ugu dhigtay jihada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilawareedyo siyaasadeed ayaa hadda sheegaya in guddoomiye Aadan Madoobe loo diyaarinayo inuu noqdo musharaxa ugu cadcad ee xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka tirsan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa aaminsan in Aadan Madoobe uu yahay musharax si weyn ay u taageerayso Villa Soomaaliya, lana doonayo in lagu fariisiiyo kursiga madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii arrintaasi ay rumowdana, waxa ay si weyn u bedeli kartaa jihada siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamo ka tirsan badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gadood sameeyeen xalayba markii warkani uu soo baxay, oo la sheegayo hadda inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo ka caraysan tallaabada ay Villa Soomaaliya ku dhaqaaqday. Ma Aadan Madoobe ayaa noqon doona madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dad badani ayaa isweydiinaya su-aasha, mise waxaa jiri doona siyaasiyiin kale oo ka hor yimaada qorshaha ay Villa Soomaaliya waddo? Xaaladda ayaa sii adkaatay kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu horaantii bishan magacaabay ku-xigeenkiisa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Go'aankaasi oo loo arkayay mid dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xaqiijinayso inay si dhow u maamusho marxaladda kala guurka ah ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xogo cusub oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara ula hadlay saaxiibkiisa u dhow Xuseen Sheekh Maxamuud, kaasi oo markii horeba loo arkayay musharaxa ugu awoodda badan Koonfur Galbeed ee kusoo bixi kara kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii doorasho rasmiga ay dhacdo. Wararka ayaa tilmaamaya in Xuseen Sheekh lagu qanciyey inuu ka haro tartanka si fursad weyn loo siiyo Aadan Madoobe. Beddelkeeda, waxaa la sheegayaa in loo dalacsiiyey xil muhiim ah oo ah inuu noqdo xogayaha guud ee ururka cadaaladda iyo wadajirka ee JSP. Tallaabadan ayaa si weyn u xoojinaysa shakiga siyaasiyiinta qaar ka mida ay ka qabaan doorashada Koonfur Galbeed oo haatan noqonaysa mid natiijadeeda horey loo sii ogyahay. Baydhabo maanta waxa ay noqotay xarunta ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo xubno ka tirsan dowladda iyo musharaxiin kala duwan ayaa halkaasi ka wada abaabul xooggan. Dhinaca kale, waxaa jira arrimo kale oo si hoose u socda. Warar hoose ayaa sheegaya in wasiiro badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay ka cabsi qabaan in xilalka laga qaado ama loo wareejiyo wasaarado kale. Taasina waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda diiradda saartay hal arrin oo muhiim ah oo ah xakamaynta jihada siyaasadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: safarka Aadan Madoobe ma noqon doonaa mid uu ku xaqiijiyo madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Baydhabo waxa ay mar kale geli doontaa loolan siyaasadeed oo adag. Saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa in laga jawaabi karo su-aalahaasi iyo kuwo kale oo badan. Siyaasadda Koonfur Galbeed waxa ay gashay marxalad cusub oo go'aamin karta awoodda siyaasadeed ee dalka intiisa kale. La soco wararkan si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya.